Annagana inaan kala adkaanana waa rabnaa, inaan ajnabi ka adkaanana waa rabnaa. Suuragal ma ah. Wax istiraatiijiyada Etoobiya aan ka leenahay runtii ma jirto. Madaxda Soomaaliya maalin waxay ku leeyihin Etoobiya waa Etoobiya cusub, Etoobiya Itoobiyada hore maaha. Haddana ayaamo ka bacdi iyadoo haddana cadowga haddana lagu leeyahay unbaa baa arkaysaa Etoobiya weli isma bedeshaa lagu leeyahay, haddana marna waxaa lagu leeyahay Etoobiya Itoobiyadii hore maaha. Annagana inaan kala adkaanana waa rabnaa, inaan ajnabi ka adkaanana waa rabnaa. Suuragal ma ah. Marka waa inaan annaga marka hore gudaheena midnimada markasta wax allaale waxay midnimada ku kacaysaa waa inaan bixinaa, qiimaha ay ku kacaysa waa inaan bixinaa. Waa in marka dadka madaxda hadda hogaanka hayaa egogooga, waxa la yidhaha qabka ay ayaga qabaan iyo ayada tooda keliya inay socoto iyo dantooda siyaasiya inay socoto, in meel la iska dhigo. Aniga ma aaminsani maanta Soomaaliya halis ka weyn hogaan xumo inay jirto. Wareer waxaa iska jiraba aanba istiraatiijiyad cadow Etoobiya nooga aadan oon leenahay maba jirtaba. Ha, siyaasiyiinta aadaas iska leh. Shacabka Soomaaliyeed mar kasta wuu ka digtoon yahay dowladda Etoobiya iyo damaceeda guracan intaba, laakiin waxaa mar kasta runtii khaasatan dadka madaxda ah ee xilalka qabta ah, gaar ahaan labadii rajiimi hadda iskaga dambeysay, kan iyo kii ka horreeyey intaba, waxay u sheegeen dadka Soomaaliya Etoobiya inaan dad walaalanahay, Etoobiya Etoobiya cusub ay tahay, Itoobiyada hore aysan ahayn. Meel kastana lagala soo xadireeyey oo lagala soo digriyey. Waa ogtahay hadda sanadka hore unbaa Etoobiya heshiis waxaan la seexanay difaac la seexanay. Dagaalkii oo hadda la dhahayay lagu magacdaray, maxaan kuu sheegahay, libaaxii madoobaamiyo ahaa ayay qayb ka aheedan sugaynaba ciidankeeda inay timaado. Hadday nabad ilaalintiiba ku jirtaaba. Marka dee waxaa fiican siyaasadana iyo diblomaasiyadda guud ahaan waxay ku fiican tahay inay istiraatiijiye cad iyo qorshe cad iyo siyaasad cad inay leedahay oo lagu dhaqmo oo lagu mucaamulo. Tii ma jirto marka, maba jirtaba siyaasad guud oon kula dhaqmayno arrintaas iyo istiraatiijiyad iyo qorshe isku dubaridan oo lagula mucaamalayo arrinta ma jiro. Sikadiisay ku dhacday, si laablakaca ilaa haddeertaan arrintii lagu wadaa oo looga jawaabayaa. Maba jirtaba istiraatiijiye cad guud ahaana. Annaga Soomaaliya markii la fiiriyaba sidii burburkii dowladdii dhexe u dhacday, wax istiraatiijiyada Etoobiya aan ka leenahay runtii ma jirto. Madaxda Soomaaliya maalin waxay ku leeyihin Etoobiya waa Etoobiya cusub, Etoobiya Itoobiyada hore maaha. Way la digriyaan, way la heesaan, waxay sheegaan, waxay ku leeyihin dadkan waa walaalahaynay leeyihiin. Haddana ayaamo ka bacdi iyadoo haddana cadowga haddana lagu leeyahay unbaa baa arkaysaa Etoobiya weli isma bedeshaa lagu leeyahay, haddana marna waxaa lagu leeyahay Etoobiya Itoobiyadii hore maaha. Waa midda aan kuleeyahay dee annaga intaan fadhiisanay amni qaran, siyaasad amni qaran oo Soomaaliya maanta ay leedaho la garanayo ma jirto. Taasaa marka keenaysa inaan Etoobiyan la seexano, Imaaraad la seexano, Sacuudina la seexano, Masran la seexano, Ugandan la seexano, Turkina la seexano, ciddii aragnana aan iskala seexano. Waxaa keenaya dee siyaasad amni qarana ma jirinba oo cad oo qeexaysa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo siyaasaddeena difaaca. Wax qeexaya annaga ma hayno oo cad oo la raaco oo la maraa ma jirto. Marka uun maalinba meeshii ay naga tustaan iska aadnaa. Dad waxaan nahay iska socda oo maalinba wixiina la yidhahan wax ka dhahnaa, maalinba meeshay joogtaana ku furnaa. Taas waxaan ku leeyahay maba jirtaba siyaasad amni qaran ama siyaasad amni qaran oo qowmi ah oo dalka uu leeyahay ma jirto. Waana la samayn karaa, waana la heli karaa haddii dadkeedii loo helo, laakiin taasaana jirin. Taasaa keenaysa marka jahwareerka saan isleeyahay. Annaga shaqo siyaasad amni qowmi aan uga shaqeyno iyo siyaasad amni difaac aan uga shaqeyno iyo siyaasad arrimo dibadeed aan xukuumadda aan ku dabagalno ama aan kula xisaabtano ama siyaasad mid dhaqaale aan uga shaqeyno ama mid aan annaga meeshaas wixii xukuumadda keento unbaa gacanta loo taagaa. Meeshaas kama jiro baarlamaan shaqadii korjoogteynta ee laga rabay iyo shaqadii la xisaabtanka xukuumadda iyo shaqadii ka fekerka amniga qowmiga ka shaqeeya meeshaas ma joogo. Baarlamaankana sideedaba baarlamaankii ka horeeyaa sidaan la yeelay waa ogeedo, Allah u naxariistee, ninkii aan islahaa baarlamaan Soomaaliya cid intii guddoomisaa waa ugu tayo roonaa, waa kii xilka laga tuuray. Kii dambena waa kii la baacsado oo noogu soo galay xaafadaha nala soo degay aan deganayn, inta ka soo cararay meeshii uu deganaa aqalkii baarlamaanka. Meeshaas laga bilaabo baarlamaanka waa la xaniisiiyey, wuxuu iska noqday baarlamaan oo dowladdan rajiimkan cusubna kii unbu dabagalay in baarlamaanka uun dariiqada ka bedelan uu baarlamaanka kusoo dareeyo. Waa markasta waa kan iyo kii ka horreeyey rajiimka dariiqooyinkooda kala bedelan, qaabkii wax u seedareynayana kala bedelan. Laakiin baarlamaan hadda madax bannaan oo guddoonkiisa madax bannaan yahay oo guddiyadiisa joogtada oo madax bannaan yahay oo guddiyadiisa kale ay madax bannaan yihiin ay xukuumadda la xisaabtamayaan, hadda shacabka Soomaaliyeed ba arki lahaaba dee. Ma aragta adiga meel wax dowladda wax xukuumadda ula xisaabtamaya? Ma aragta weli? Dowladda Turkiya hadda waa la socotaa, iyadaa waan waan ku jirto. Anigu maalintii Faalle ayaan ka bixiyey. Waxaan sheegay in dowladda Turkiga heshiis isaga lamida ay la gashay dowladda Etoobiya, dowladda Turkigana ay ilaashanayso maslaxadeeda Geeska Afrika, ciddii ay ka heshana ay eeganaysa ayaan sheegay. Marka waa ujeeda hadeertaan waxay isku dayeysaa inay isku keento Etoobiya iyo Soomaaliya, ay dhedhexaadiso, oo sidii hadda anaga noo kugu dhigay inay Turkidu difaacayso badda Soomaaliya, ay ka difaacayso xadgudubka Etoobiya, ma u muuqato, oo waxay u muuqataa inay dhexaad tahay oo annagiina dhexaadinaysay u muuqataa dowladda Turkiga.